الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عصر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. صلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Taqwada ayaan ku soo jirnay. Marka wuxuu yidhi sheekha: walmuttaqi mithlu bnu siriina weeye. Walmuttaqi, ninka muttaqiga lagu sifayn karo, huwa asagu mithlu bni Siriin, Ibnu Siiriin, Maxamed Ibnu Siiriin oo kale wey. Ishtaraa xaydu ishtaraa, wuu soo iibsaday wey, 40, 40 ayuu soo iibsaday, xubban min xubbina, macnaha weel wey, weel suuga lagu shubtaa la yidhahda xubbiga. Marka weel 40 weel oo subaga ayuu soo iibsaday weeye, samnan min simnin oo subag ah, wax oo dhaladhalooyinka yararka oo kale taa subaga un lagu cabirta wey. Fa akhraja, deedna wuu soo bixiyey, ghulaamuhu, khaadimkiisii baa soo bixiyey, fa'ratan, bahashan jiirka la yidhaahdo ayuu soo bixiyey wey, maytatan, xaalay tahay mid baktida bakti ah wey, min xubbin, weel buu ka soo bixiyey oo 40kii ka mid ah. 40kii weel ee subaga ku jiray mid ka mid ah ayaa jiir ku dhintay. Khaadimkiisaa marka jiirkii bahal oo baktibu ka soo bixiyey wey. Fasa'ala, sheekhii baa weydiiyey, hu khaadimkiibuu weydiiyey, min ayi xubbin, weelkeebaad akhrajta ka soo bixisay haa dooliga jiirtan ama faarada weelkeed ka soo bixisay buu yidhi. Faqaala, khaadimkii wuxuu yidhi: laa adrii, ma garanayo. Mid wuxuu iska ahaa low sahla, ma garan hayuu yidhi. Intuu kuu ka bixiyay inuu gaar u bixiya la rabay, mogtahay waaba nijaaso wey bahalkan, gaar u bixiya la rabay. Meeshuu kaga tegey, haddana wuu kala saari waayey. Laa adrii, ma garanayuu yidhi weeye. Fasabahaa, wuu daadiyey, kullahaa, dhammaanteeda, cala al ardi, dhulka ku daadiyey wey. Ilaa markaa waxaa u bannaanaa ijtihaad baa u bannaanaa sheekh inuu ijtihaado dhankay jirta iyo wax un lagu ijtihaadaa jira mogta. Tuu ijtihaado markaa kasoo bixinteedii un raadkeeda argaya iyo ijtihaad inuu sameeya la rabay. Taqinimo darteeda yo kulli waa qubay buy, saddan lilbaab. Marka mutaqi kaasoo kaleetaa la yidhaahdaa buu yidhi. Tawarucan, xalaal mirasho darteeda weeya. Tawarucan, xalaal mirasho liltibaasi waka xubi lfarati weeye. Allahu. Wa mithlu Abu Yaziid weeye. Walmuttaqi, muttaqi waxaa la yidhaahdaa mithlu Abi Yaziid Albasdaami. Asna muxuu sameeyey? Ishtaraa, wuu iibsaday, bihaa bihamadaana, meesha Hamadaan la yidhaahdo, xaba alqurdum. Xaba alqurdum miro wey, miraha xaba alqurdum la yidhaahdo iibsaday. Deedna wuu cunay. Fafadala, waxaa ka soo faadil noqday, ka soo haray, minhu isaga shay-un, shay baa ka soo haray wey. Shayguu marka meel iska geliyey. Markuu xabal qurdumkii uu cunay waxbaa ka soo haray, meel buu iska dhigay wey. Falamaa rajaca, markuu u laabtay, markaas moogtahay Hamadaan buu joogay, ilaa Basdaama, Basdaama markuu tegay, Abu Yaziid Basdaami soo maha dee waddankiisaa loogu nisbeynaya. Fiiri, Abu Yaziid Albasdaami. Basdaama markuu tagay, ra'aa, wuxuu arkay, fiihi, xabal qurdumkii dhexdiisa wuxuu ku arkay, namlatayni, laba quraanjo yar yar ayuu ku arkay. Laba quraanjo ayagan bahalkii soo raacday mirihii uun maaragtay waa ka cunaysay ayuu meeshii ku arkay. Farajaca, wuxuu u laabtay, ilaa Hamadaana, magaaladii Hamadaana ahayd ee quraanjada uu ka soo qaaday meeshiibuu u laabtay weeye. Fa wadaca namlatayni, labada quraanjo meeshuu ka soo qaaday geey. Labadii quraanjo meeshuu ka soo qaaday buu geeyey. Tawarucan, Xaydu raddahumaa wuu celiyey ilaa mawdinihima, wadankoodii wuu celiyey wey, iyo wa unsihimaa biahlihimaa. Ilaan quraanjada lafteeda waxaa weeye khalqi annaga oo kaleeta weeye. Wamaa min daabatin fi lardi walaa daa'irin yatiiru bijanaaxayhi ilaa umamun amhaalukum baa Ilahay, waa ummado idinka oo kaleeta ah. Marka meesha wuxuu fahmay quraanjadu inay ahal leedahay, inay unsi iyo weheshi ay leedahay, inay deegaan leedahay. Haddii lasoo qaado haddee bartaas la keenayna basdaamo la keen inay cidloonayso oo cidlanimo ay dareemayso, ahalkeedii weynayso. Bartii buu ka safray, labada quraanjuu qaaday wey, meeshuu ka soo qaaday buu celiyey. Raggan waxaa Ilaahay siiyey waxyar maaha weeyaan. Sidaas oo kaleeta mutaqili sidaasaa xaqunaas iyo iska dhaafee quraanjo xaqeeda laisaga ilaalinayaa wey. Anagu intaan ku istaagno baan ayar bajaq ka siin lahayn, meeshu baan ku dili lahayn ma wey. Waga waxaas byaa ka fikri lahaa horta. Waad ogaatay. Wayuxkaa waxaa laga xikaayoonaya can Abi Xaniifata, Abu Xaniifa imaamkii weynaa weeye, raximahu llahu, annahu kaana Abu Xaniifa inuu ahaa wey laa yajlisu inuusan fadhiisanaynin fii dilli shajaratin, geed hoosteeda, geed hooskeeda mid fadhiista ma ahayn. Waka fii dilli shajarati qariimihi isu idaafee, ninka asaga daynta uu ku leeyahay waa ka saasuu ku leeyahay, geed uu leeyahay geedka hoos ma fadhiisanayo way. Abu Xaniifa nin dukaanle ayuu ahaa, bazaar buu ahaa, dukaan buu lahaa. Marka nin dukaan lena dee waxbaa laga qaataa mar walba, soo maha? Marka ninka Abu Xaniifa deyn ka qaatay waa qariimun liabi Xaniifa wey, mogtahay. Ninka asagaa geed uu leeyahay hoostiisa ma fadhiisanaya, geesti hoostiisa ma fadhiisanaya. Oo muxuu u diidi? Waka wayaquulu wuxuu dhihi jiray, qad jaa'a fi lkhabari, xadiid baa waxaa ku yimid inuu nebigu yidhi kullu qardin amaah dhammaanti jarra soo jiiday nafcan nafci waxtar fa huwa riban, ribo weey. Nebigu nimaad wax amahaysay, amahdaasina wax un dheefa adiga kugu jirto, amahdaasi ribo wey. Xadiid noocaasaa jira, kullu qardin jara nafcan fa huwa riban. Marka wuxuu leeyahay ninkan amaah buu iga qabaa, dayn buu iga qabaa, geedkiisa hoostiisa haddaan maaragtay aan harsado oon ku raaxaysto, soo amaahdii dheef ii soo jeeday soo ma haa, oon maaragtay hooskeeda aan ku raaxaystay soo ma, saasuu riba uga cararahaya, taas riba uga cararahaya weeye. Xadiidka hadda macnihiisana dee geed hoostiisa iyo waxaas kuma soconina. Ninkan haddaad wax u amaahinayso inuu hadhow wax ku siiyo oo kale, haddaad wax u amaahinayso amaahdaas dheef kugu jirto, adiga un dan gaar aad ku wadato, taasaa ribada loo jeeday. Markaas wuu sii waday, wuu sii waday, geedka hooskiisa ay la gashay asaga ribadii wey. Waa ka cararhayaa wey. Hadduu sii wadwado inuusan u martiyin, usan koob biyo ka cabin, cunto ka cunin, waka gurigiisa u martiyin, waxaasoo dhan bay markaas halka la geli isaga tiis haddii lasii raaco. Imaamka weyn asna saas waa. Waqiila waxaa la yidhi ina Abaa Yaziid Basdaami weeye, asna nin kale imtixaani doona. Abaa Yaziid Albasdaami ninkii weynaa haddaan soo maraynay, asagana waxaa la yidhi qasala wuu dhaqay thawbahu maradiisa ayuu dhaqay, fi saxraa'i meel bannaan ayuu ku dhaqay, maca saaxibin saaxib micii xaal uu yahay saaxiibka oo lahu asaga u sugnaaday. Abaa Yaziid Albasdaami oo nin saaxiibkiia la socda ayaa dharkiisa dhaqday wey. Faqaala saaxibuhu saaxibkiisiibaa wuxuu yidhi lahu wakali Abi Yaziid wuxuu u yidhi nucalliqu marada waan ku raaracsanaynaa, athawba marada waan ku raaracinaynaa, fii judraani alkarami, geedkan karamka la yidhaahdo waa cinabka geedkiisa wey, geedkan karamka la yidhaahdo waa derbiyadiisa yaan ku raaracsanaynaa wey, derbiyada loo dhisay wey. Karam dadka inta badan ma yaqaanaane, waa geed saarsaar oo karamka geedkiisu ma istaago, Najmigu ku jiraa waxaa weeye waxbaa loo dhisaa, kor laga saaraa, wax balbalo oo kaleeta ah ayaa loo dhisaa, ama derbi baa loo dhisaayo, derbi korkiisa la saaraa. Marka wuxuu yidhi ninkii la socday, dharkan aada dhaqday waxaan saaranaynaa derbigan gurigan loo dhisay, karamkan horaa laga saaraa, waa qara ahaan, qara ahaan wey, marihiis unbaa kuuskuusana yareer mooye. Marka geedahan loo dhisay korkoodan saaranaynaa buu yidhi, marada si ay kugu qallasho. Waad ogaaday. Faqaala wuxuu yidhi maya maya. Wuxuu yidhi haddaba laa nuqarizu lwatida, laa nuqarizu kuma tallaalanayno alwatida tiirku wakaa fii judraani innaasi, dadka derbiyadooda tiir kuma taaganayno, saas bikayri idnihim, idin la-aantooda darteeda weeyaan. Macnaha intaan geed kale halkan ku suranno, wax dad leeyahay iskaba dhaafa inaan saarane, intaan annagu laan soo goosano meesha ku suranno marada ma saaranayno yidhi, idan la-aantoodii weeyaan. Faqaala haddana ninkii wuxuu yidhi nucalliquhu, marada waxaan ku raaricinaynaa fii shajari, geedkan, geed meesha yaalla, geedkan meeshan ku yaalla ayaan marada saaranaynaa. Faqaala Abuu Yaziid wuxuu yidhi laa laa, inahu thawbkan waa culus yahee, yuksiru laqsaana, laamuhu jebinayaa buuri. Geedka haddaan laamihiis aan marada saarno way culus tahay, way qoyan tahay, laamahay jebinaysaa wey, waa lithiqalihaa bilma. Faqaala wuxuu yidhi haddana ninkii saaxiibkiisa ahaa nabsuduhu, waanu fidinaynaa, maradii baan fidinaynaa cala alidkhiri, idkhir, geedkan idkhirka la yidhahdo waka idkhirka korkiisaan ku fidin. Idkhirka waa waxa caws caws ahoo jilicsan weeye oo dhulka ka baxa weeye. Idkhirkan korkiisaan marada saaranaynaa. Marka waa yahay haddii wax taagan iyo geed iyo derbi aad diiday, waad ogaatay. Faqaala Abuu Yaziid Bastaami wuxuu yidhi la, ma saarayna wey, inahu calfu dawaabi, idkhirku waxaa weeye xoolaha calafkoodii weeye, xoolaha cuna, laa nasturuhu, kama qarinayno wey idkhirka, canha, xoolaha kama qarinayno, xayawaan kama qarinayno yiri. Ha, haddaan maro weyn meesha saarno xoolihii cuni lahaa way ka qarsoomayaan, kama qarinayno weeye. Fawallaa, wuu jeestay wey. Marka Abuu Yaziid wey wuu jeestay, marada asaa iska lahaa ma og tahay. Fawallaa wuu jeediyey dahrahu, dhabarkiisii, ila shamsi, qoraxdii buu u jeediyey weeye. Walxaal alqamiisu, qamiiskiina wakaa maradiina calaa dahrihi, dhabarkiisa uu saarahay, dhabarkiisa qoraxda u jeediyey marada si ay ku qallashaa la rabaa mogta. Banaanka intuu la istaagay asaga yuu maradii dhabarka saaray, qoraxdiibuu xagga qoraxda yuu marada u jeediyey, asaga qoraxda u taagay si uu maradii u qallajiyo. Waddanka geedaha ku yaala, derbiya yaala, waa meel kastoo la saaro way tuuran yihiin, ma saaraya, waa wada diiday kulligiisa wey. Allahu akbar. Fawallaa haddaba wuu jeediyey wey dahrahu, dhabarkiisii wuu jeediyey Abu Yaziid wey, ila shamsi, qoraxdii, banaanka intuu istaagay qoraxda dhabarkiisa u jeediyey. Walqamiisa walxaal alqamiisuna calaa dahri, dhabarku ka saaran yahay, xataa jafa, ilaa uu ka angegay, jaanibun, dhinaca oo minhu, qamiis ka mida wey. Uma haddana qallabahu, wuu gediyey qamiiskii, cala alwajhi alaakhari, dhinaca kale ayuu gediyey, xataa jafa aljaanibu alaakhar, dhinaca kale ilaa uu ka angego weeyaan. Ninkana waraciisa meeshuu gaaray, marka waraciisa meeshuu gaaray maradiiba dhabarkiisa ku qallajiyey, qoraxda buu istaagay wey. Waqiila waxaa la yidhi ina Abaa Yaziid Albastaami weeye ee dakhala maalin buu galay, dakhala wuu galay yowman maalin aljaamica, masaajidkii jaamicahaa buu galay. Fagaraza deedna wuu ku surtay casaahu, ushiisii, fil ardi, dhulka ku suray wey, dhulku saa ugu tallaashay wey. Ushii murjinkaadi oo takay kala ahayd iyuu watay. Masaajidka jaamaca intuu galay iyuu ushiisa dhulka tig ku siiyey wey. Waa ka masaajidkana de masaajidka bacaad ah, carro ah ayuu ahaa, waad garanaysaa. Deedna fasaqadad, ushiisii baa dhacday. Abu Yaziid Albastaami ushiisii baa dhacday, dhulkay ku dhacday wey. Wa waqacad, waxayna ku dhacday calaa casaa shaykhin, nin waayeel ah ushiisay ku dul dhacday. Waa sheekhaasoo waayeelka ahoo bijambihi, Abaa Yaziid dhinaciisa ahaaday wey. Sheekh waayeel ahoo dhinaciisa joogay ushiisii ee ushiisa ku dul dhacday wey. Sheekhaasoo rakaza, asna tallaashay, casaahu, ushiisa, fil ardi, dhulka ku surtay wey. Markaasaa fa alqathaa, way riday wey.
Macnaha ushiisii Abu Yaziid ushiisii markay saa u dhacday, intuu dhulka ku surtay saa u dhacday, ul kale oo ayadana nin duqa leeyahay oo meesha ku sugnayd ayuu ku dul dhacday. Markaasay dhulka isla dhaceen, dhulka isla dhaceen wey. Fanxanaa waxaa foorarsaday ashaykhu, sheekhii baa foorarsaday bacda qiyaami. Sheekhii bugta weelka wuu taagnay uu iska cibaadaysanay, sheekhii baa foorarsaday. Wa akhada duqii baa wuxuu qaatay casaahu, ushiisii buu qaatay. Meesha hadda wax dhib aan u aragno weyn ma yaalla mogta. Waka sheekha ushiisii la riday, sheekhii taagnaa oo foorarsaday ushiisii qaatay. Intaasuu dhib u arkay ninkan marka, intaasuu dhib u arkay. Famadaa Abu Yaziid wuu iska tegey marka. Abu Yaziid wuu iska tegey ilaa beyti shaykhi, sheekhii usha iska lahaa gurigiisuu aaday. Wastaxallahu wuu ka xafis dalbay marka, wuu ka xalaaleyn dalbay. Warniyow dhib baan kuu geystay icafi buu yidhi. Oo dhibka muxuu yahay? Wa qaala wuxuu yidhi Abu Yaziid, kaana sababu, sababkii wuxuu ahaa fii inxinaa'ika, adiga foorarsashadaada sababta u ahayd tafriidii, aniga xadgudubkayga weeye. Marka anaa xadgudbay in ul kaa dhacdo ood u foorarsato xadgudubkaygii weeye. Fii gharzi casaaya, ushayda aan ku surtay aan ku xadgudbay, xaytu meel ixtajta adiga aad u baahatay ilaa an tanxaniya inaad foorarsato wey. Dhib baan kuu geystay maalintaas, waan tacdiyey inaad foorarsato aniga tacdigayga sabab u ahaa, macnaha ushayda ushaada riday wey, icafi sheekhow. Xaafadii buu u aaday sheekhi waailka, xaafadiisuu aaday wey. Markaasuu cafintaasuu ka dalbay weeye. Allahu akbar. Wainamaa lam yastaxilahu fi lxaali, isla markiiba masaajidka dhexdiisii cafi kuma dhihin, imaa likhawfihi min shuhrati nafsihi, markaas inuu ka baqahayo mashhuurnimadiisa weye naftiisa, maxaa yeelay inuu ninkan warac weyn yahaa la ogaanaya mogtahay, taasuu qarinayaaba, taasaa la ogaanaya. Waruwiya waxaa la wari, waru'iya dheh, waru'iya waxaa la arkay wey, hamdi soma ru'iya soma, waru'iya waxaa la arkay cutbatu lghulaami, ninka cutbatu lghulaam bimakaanin makaan baa lagu arkay, walxaal badanuhu yatasababu, badankiisa uu shubmahay wey, caraqan min carqin, dhidid weeye, fi shataa'i qabow xilli la joogo. Ninka la yidhaha cutbatulghulaam ayaa meel qabow asagoo joogaa la arkay, dhididkiisa shubmahayo weeye. Faqiila lahu waxaa loo yidhi qowlan, qowl baa loo yidhi fii daalika arrinka ahaaday. Markaasaa li sheekhow maxaa kugu dhacay, waqti qabow baa la joogaaye, maxay tahay waxaan dhididka yaa la weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi innahu makaankan hadda aan joogno makaanun makaan weeye, makaankoo casaytu aan ku caasiyey fiihi asaga dhexdiiba rabbi, waa meel aan ilaahay ku caasiyey weeyaan, ilaahay baan ku caasiyey. Oo fasu'ila deedna waa la weydiiyey canhu ay can cisyaanihi, caasinimadiisaas waxay tahay la weydiiyey. Faqaala deedna wuxuu yidhi cutbatulghulaam wuxuu yidhi kashadtu waan ka tirtay weeye, min hada aljidaari derbigana waxaan ka tiray qidcata diinin gabal yaar oo dhooba ah weeye, kaasoo qasala uu ku dhaqay bihaa qidcadaba dayfun nin marti ahaa lii aniga marti ii ahaa wey, yadahu gacantiisuu ku dhaqday wey, nin baa ii martiyey buu yidhi. Dee saabuuntan iyo waxaan oomadan iyo waxaan lama aqoonine, ninkii raashinka markii la siiyey gacmahan uu iska dhaqa soomaa, wixii dufan iyo inay wax leeyihiin baa laga yaabaa. Gacmihii maxaa lagu dhaqay? Biyo keliya ma dhaqaan. Derbi dad kale leeyahay oo sidan ah oo dhoobo ah yaan xoogaa gacanta ooga soo tiray kuya, dhoobadeen gacanta waxyar kaga soo tiray. Mogtay waagi hore carrada unbaa gacmaha lagu dhaqan jire. Waka ninkiian jabkii dhoobada ahaa yaan u keenay, wuxuu yidhi saabuun ahaan gacmaha ku dhaqan dhahay, ninkii baa gacmihii ku dhaqday wey. Marka meeshan wuxuu yidhi waxaasaan ku sameeyey, wax dad leeyahay, carro dad leeyahay intaan soo qabtay baan nin marti ii ahaa baan maaragtay gacmaha ku dhaqa aan idhi buu leeyahay, dembigaasaan galay. Mar kastoon meeshan soo aan maro wuxuu leeyahay saasuu dhididkay cabsi darteeda yuu la dhididahayaa, waqti qabow aa dhaxanay taal. Cabsi ilahay taasaa la yidhaahdaa wey. Faqaala wuxuu yidhi kashadtu waan haddaba soo tirtay, waan soo tiray wey.
Min hada aljidaari qidcata tiinin, gobol dhooba aan soo tiray, qasala uu ku dhaqday bihaa dhoobadii dayfun lii, nin marti oo aniga ii sugnaaday, yadahu gacantiisa. Walam astaxilla weeye, mana ka xalaal dalbin min saaxibihi wey, derbigan saaxiibka iska lahaana war hooy io cafi ma dhin wey. Wa qaala Ibraahim binu Adham, ninkii weynaa, suufiga weynaa Ibraahim binu Adham, wuxuu yidhi: bitu waan baryey, leylatan habeen baan baryey, taxta sakrati. Ayadana qiso kale weeye oo raggan siday maarata taqwadooda meeshay la eg tahay yaa loo soo qaadanaya. Fiiri, wuxuu yidhi: bitu waan baryey, leylatan habeen, taxta sakrati, dhagaxii weynaa hoostiisaan baryey. Waka haddaba sakradaasoo bibeyt almaqdas, Baytulmaqdes agteeda sakraa ku taalla, waa sakradii nebigu ku xiran jiray buraaqada habeenkii leylat lisraa walmicraaj uu ku xiran jiray wey. Marka sakradaasi ayaan hoosteedan seexday buri wey. Waa ninkan iska waa ka weligii Ilaahay oo maarata iska Baytulmaqdes iska jiifo wey. Falamaa kaana markuu ahaaday bacdu leyli, habeenka qaarkii markuu ahaadayba, nazala waxaa soo degay buri malakaani, laba malag baa soo degtay buu leeyahay. Waa nin ay malaa'igta booqanaysa Ibraahim Aladham. Waka laba malag baa soo degtay. Faqaala axaduhumaa, midkood wuxuu yidhi, lisaaxibihi, saaxibkiisa kale, malagii kale wuxuu u yidhi: man haahuna, halkan yaa jooga? Faqaala alaakharu, kii kale wuxuu yidhi: Ibraahiim bnu Adham ayaa joogo. Faqaala marka kiibaa wuxuu yidhi: dalika aladii, markaa kan Ibraahim bin Adham dhahay, faqaala wuxuu yidhi dalika kaa, faqaala wuxuu yidhi malagii: dalika ninkaas Ibraahim ah, alladii kii weeye, xada Allaahu Ilaahay uu riday subxaanahu watacaala darajatan, darajo uu ka riday oo min darajaatihi ka mid ah. Ninka waa nin darajooyinkiisa darajo ka mid ah hoos loo riday wey. Ninka dee haatif iyo wax kale iyo cid u turjumaanaysa male, asagii malaa'igti wey, asagii malaa'igti wey. Ibraahim waxaa la yidhi kan Ibraahim bin Adham wey, waana ninkii darajooyinkiisa qayb ka mid ah hoos loo riday wey, darajo dhac ay ku dhacday wey. Waad ogaatay marka maxaa markaa sababay? Fiiri haddaba wey. Falamaa kaana bacdu leyli nazala malakaani baa soo degay. Faqaala axaduhumaa lisaaxibi: man haahuna, halkan yaa joogo? Faqaala alaakharu, kii kale wuxuu yidhi: Ibraahiimu Adham baa joogo. Faqaala kiibaa wuxuu yidhi: dalika ninkaa Ibraahiima alladii kii way xada Allaahu subxaanahu, Ilaahay uu riday darajatan min darajaati ka mid ah. Faqaala kii kale wuxuu yidhi: lima, malag kale wuxuu yidhi: lima, oo darajadiisa maxaa loo riday? Qaala haddana malagii baa wuxuu yidhi lahu lilaakhari, wuxuu yidhi: liannahu, maxaa yeelay Ibraahim darajada waxaa ka riday, ishtaraa wuxuu ka soo iibsaday bilbasrati, magaalada Basre la yidhaahdo wuxuu ka soo iibsaday tamran, timir buu ka soo iibsaday. Nin oo baqaal ah oo qudaarta gada ayuu timir ka soo iibsaday. Fa waqacad waxaa dhacday tamratun, hal timir ah ayaa calaa tamrihi, timirtiisa dusheedii bay ku dhacday, oo min tamrilbaqaali, ninka qudaarta gadahay timirtiisii ka mid ah. Ha matalan mogtahay nin baad qudaar ka soo gadatay, timir buu kuu cabiray oo timirta adiga waad qaadatay. Marka timirta inta lagugu cabirahayba oo lagu cabiray kadib, hal xaboo timir ah oo ninkii dukaanka lahaa uu iska leeyahay yaa timirtiisii ku dhacday, yaa timirtiisi xabaddaas asaga male mogta, taasaa ku dul dhacday wey. Falam yaruddahaa, muusan celinin, calaa saaxibiha, saaxiibkeeda kuma celinin. Deedna hal xaboo timir ah oo timirtiisa ku dhacday asaga aan qaadin, uusan xadin, yaa darajadiisa loo riday wey macnaha. Falam yaruddahaa calaa saaxibiha, kuma celin. Qaala Ibraahim bin Adham wuxuu yidhi, wuu ogaaday in darajo dhac ay jirto, sababtana wuu ogaaday soo maha. Famadaytu waan tagay buu yidhi, ila albasrata, Basra ayaan tagay. Xaggee buu jooga markaa? Baytulmaqdes buu jooga ogow. Baytulmaqdes iyo xaggee isu jiraan Basra markaa? Wax isu dhow maaha. Basra waa Ciraaq koonfurteeda wey, Baytulmaqdesna waa Falastiin. Wax isku dhow maaha wey. Famadaytu waan tagay, ila albasrati, Basradii baan tagay. Washtaraytu tamra, timir baan soo iibsaday, min dalika albaqaali, ninkii asaga qudaarta lahaa ayaan haddana timirkii iibsaday weeye. Wa awqactu waan ku riday Tamratan, hal timir ah, waa tii moogtahay, yaa calaa tamri, timirtiisaan ku riday kuy. Timirtii aan soo gatay aan hal xabo ah yaan ugu daray weeye, waan uluguday. Warajactu, haddana waan soo laabtay, ilaa Baytilmaqdes baan u soo laabtay. Wabitu, waan baryey, fi sakrati, haddana dhagaxii Baytulmaqdes hoostiisaan baryey. Falamaa kaana bacdu lleyli, habeen markii la joogaba, idaa ana anugu waxaanba ku sugnahay bilmalakayni wey, biru'yati lmalakayn, labada malag araggoodii baan ku sugnahayba. Laba malag baan haddana la kulmay, labadaasoo nazalaa soo degay, min asamaa'i, samada ka soo degay. Faqaala axaduhumaa, midkood wuxuu yidhi saaxibii, kii kale wuxuu yidhi: man haahunaa, halkan yaa ku jira? Faqaala alaakharu, kii kale wuxuu yidhi: Ibraahim binu Adham baa jooga, ha joogee. Faqaala, haddana wuxuu yidhi: daaka kaas aladii kii weeye rudda la soo celiyey, makaanahu, darajadiisii loo soo celiyey, wa rufica darajatu, darajadiisina la kor yeelay. Maxaa sababa darajada inay dhacdo? Markii hore hal timir oo nin kale leeyahay baa timirtiisa ku dhacday oo la tegey. Waa laazim wuu ogaa bay noqonaysaa, maxaa yeelay inay ku dhacday wuu arkahaya, uu iska sahladay noqonaysaa. Markaa haddana maxaa darajadii loo kor yeelay, makaankiisi loogu soo celiyey? Timirtii intuu la safray buu Basro geeyey, ninkii lahaa u geeyey. Allahu akbar, waa hal xaboo timira, suulkaagaas hadday la eg tahayba weyn waad ogaatay. Nabaha Allaahu, nabahu Allaahu bidaalika, arrinkaa malagga Ilaahay baa ku baraarujin calaa ibraa'i dimati, dimadiisa inuu beriyeelo. Xaqunaas, xaqunaas khayr daran. Waqiila, waxaa la yidhi weeye marka walaa yashcuru, inuusan ogeyn waa dhici kartaa. Fahuwa ziyaadatu karamati, karaamo ziyaadadeeda weeye. Wa kullu maa dukira, wixii la sheegaba, gaayatun fi lwaraci wataqwa dheh ka soco. Waqiila, waxaa la yidhi attaqwaa, taqwa la fasirayaaye, attaqwa, taqwadu calaa wujuuhin, noocyaalo ayay ahaatay wey, noocyaalo kala tagtagsan ayay ahaatay wey. Maxaa yeelay taqwada qaarkeed dad iska muslimiin oo caadi ah ayay u sugnaatay, qaar saalixiin oo wanaagsan bay u sugnaatay, qaar owliye Ilaahay bay u sugnaatay, qaar ambiyay u sugnaatay wey. Marka walikulli minhum taqwa, kulli intaas waxaa weye taqwooyin kala duwan bay leeyihiin, sooma? Dadka isku taqwo ma aha, isku taqwo ma aha wey. Ninba tabartiisay qodax ugu tagtaa, sooma? Ninba tabartiisay qodax ugu tagtaa. Fiiri marka, lilcaamati xaalay u sugnaatay taqwadu taqwa shirki, gaalnimo laga dhowrsado weeye, liannahum taabuu canhu, gaalnimay ka tawba keeneen. Marka dadka caamo, caamo waxaa loo jeedaa meeshan dadkaan diinta aqoonin, caamada looma jeedo. Guud ahaan dadka guud ahaan intuu u badan yahay taqwadoodu gaalnimo laga tawba keeno weeye, waka gaalnimo laga tawba keeno weeye. Walilkhawaasi, wuxuu yidhi sheekha, xaalay u sugnaatay taqwada dadka khaaska ah, xaalay u sugnaatay saalixiinta weeyagooda saalixiinta. Waxaa weeye taqwa almacaasi, macaasi la iska ilaaliyo wey, dembi unbay iska ilaalinayaan. Walilawliyaa'i xaalay u sugnaatay taqwadu taqwa, waxaa weeye taqwa tawasuli weeye, tawasul weeye waka oo lagu gaaro bilafcaali iyo allatii hiya alwasaa'ilu ilaa acla aldarajaat. Waxaa weeye waxay Ilaahay ugu tawasulayaan acmaal iyo daaco wanaagsan ba Ilaahay ugu dhowaanayaan baa loo jeedaa. Haa, soo lama dhihin yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wabtaguu ilayhi alwasiilata? Marka wasiiladiiba ay tawasul ka dhiganhayaan, daaco iyo cibaado iyo khayr bay samaynayaan oo Ilaahay ku gaarayaan ridigiisa wey. Walilambiyaai xaalay u sugnaatay calayhim asalaatu wasalaam taqwa nisbati alafcaali, afcaasha nisbaynteeda taqwadeedii wey, lianfusihim, ayaga naftoodii u sugnaatay. Marka ambiyada Ilaahay ayagu taqwadoodii waxaa weye afcaashoodii wey ayaga loo nisbaynayo weeye. Maxaa yeelay fiiri, ayagu id taqwaahum, ayaga taqwadooda naashi'atun, waxay ka dhalatay minhu, min Allahi tacaala. Ambiyada Ilaahay taqwadooda xagga Ilaahay bay ka dhalatay, ilayhi, ila Allahi unbayna u ahaanaysaa haddana mar labaad ilaa tafadulihi weeye sax.
Ayagoo loogama cabsi qabo ama ay u arkaan. Mogtay annaga hadda waxaana loo diidanaa daacadanada inaan naftaadnada u aragno in annagu wax samaynayno, maxaa yeelay arrintaa halis baa ku jirta annaga xaggeenna. Laakiin rususha ma saas daacadooda haddii ayaga naftooda loo nisbeeyo falaa baas. Khatartan iyo annaga iyo waxaan ru'yada iyo sumcada iyo waxaan annaga nalaga cabsi qabo may, ayaga loogama cabsi qabo, macsuumiin wey, macsuumiin wey. Taqwa nisbatu lafcaali lianfusihim, afcaasha nisba taqwada afcaasheeda la nisbaynteeda naftooda loo nisbaynayo wey taqwadooda waa taasay. Id taqwaahum naashiatun minhu tacaala ilayhi ila Allahi wey. Wa haddaba wacan amiiri lmu'miniina waxaa laga warinayaa Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu annahu Cali bni Abi Taalib qaala inuu yidhi: saadatu nnaasi, dadka saydyaalkooda waxaa weeye fi dunyaa adduunkana ugu Zayd sayda al askhiyaau, kuwa sakhinimada badan wey, biamwaalihim, maalkooda sakhi kuwa wey. Al askhiyaau biamwaalihim, kuwa maalkooda sakhiga ku ah adduunka kuwaasaa sayd u ah. Waka wajaahum anfusuhum waka wasaadatu nnaasi, dadka saydyaalkooda fi laakhiratina atqiyaa alatqiyaau, kuwa ilahay ka cabsanaya wey. Aakhirana waxaa sayd noqonaya un kuwa adqiyada ah, ilahay ka cabsanaya wey. Adduun iyo aakhira way kala tageen, soo marta. Adduunka ninka sayid noqon karo, dadka hogaamin karo, waa nin sakhiya wey. Nin bakhiila ummad ma hogaamin karo, ma hogaamin karo wey. Aakhira soo maa sayid waxaa noqonaya kuwa ilaahay ka baqay. Wakaa haddaba qaala imaamu lqushayri wuxuu yihi: akhbaranaa Caliy bnu Axmed Alahwaasi qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Abulxuseyn Albasriyi qaala wuxuu yihi: xadahanaa Bishr bnu Muusa qaala xadahanaa Muxamed bnu Cabdullaahi Muxamed bnu Cabdillaahi bnu Mubaarak can Yaxya bnu Ayub can Cubaydillaahi ibnu muxuu qora meeshaas? Cubaydullaahi ibnu Raxu miya? Raxwa, ibnu Raxwa وبالراء والحاء المهملة. عبيد الله ابن الرحوة اسكده. عبيد الله ابن الرحوة. Isan weeye. Waad ogaatay. Can Caliy bni Yaziid ayuu ka warinaya, can Alqaasim can Abi Umaamata radi Allahu canhu can Innabiy sala Allahu calayh wasalam qaala inuu yihi nebiga: man nadara, ninkii fiiriyo, ilaa maxaasini imra'atin, haween maxaasinteedii meelaha ay ka qurux badan tahay ninkii fiiriyo, oo faqabada deedna laabo, faqada dheh, faqada laabo, basarahu araggiisa laabo, fii awali maratin, markii ugu horreysayba laabo oon mar labaad ku celinin, axdatha Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu ku soo darinayaa, lahu asaga cibaadatan, cibaada ayuu Ilaahay oo cusub ayuu Ilahay kusoo darinayaa, cibaadadaasoo yajidu uu helahaya xalaawatahaa, xalaawadeeda iyo macaankeeda, fii qalbi uu ka helahayo wey. Cibaado waxaa jirta macaankeeda aan qalbiga laga helaynin iyo cibaado qalbiga laga helahayo way kala duwan yihin, waa kala fadli badan yihin. Ninka intuu maaragtay gabar muxuu ahaay ishiisa ay ku dhacdo, weliba meelo ay ka quruxsan tahay isha ooga dhacdo, aan mar labaad ku celinin, ishiisa ka laabto, cibaado cusub oo hor leh yuu Ilaahay siinayaa, taasoo macaankeedana uu qalbigiisa ka helahayo weeyaan. Wakaa sababtu maxay tahay? Waa limubaadarati ila alkafi can wuquucihi fii muxarami, xaaraam kale inuu ku dhaco ayuu naftiisa ka qabtay wey. Qaala imaamu lqushayri wuxuu yihi: samictu, waan maqlay, Moxamed bnu lxuseyn yaquulu xaaluu leeyahay Abalcabaas, samictu, waan maqlay, Abalcabaas Moxamed bnu lxuseyn yaquulu xaaluu leeyahay, wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay, Moxamed bnu Cabdillaahi Alfarqaani yaquulu xaaluu leeyahay: kaana Aljunaydu dheh, Junayd Albaqdaadi wuxuu ahaa jaalisan mid fadhiya maca Ruwaym, ninkii Ruwaym ahaa aan qisadii soo mari jirnay ayuu la fadhiyey weeye. Waljurayri, Jurayrina wuu la fadhiyey, wabnu Cada, raggaas waa weyn buu Junayd la fadhiyey wey. Saddex buu la fadhiyey, asaga afar kuwa marka sooma Ruwaym iyo Jurayri, Ibnu Cadaa, saddexdaas yaa asaga afar ku ahaa. Marka xigmaa la kala tuuranaya, marka nin walba xigmuu tuuranaya afartoodii fiiri. Marka faqaala Aljunayd, imaamu Ljunaydi baa wuxuu yidhi: maa najaa, ma badbaadin, ma badbaadin, man naja, nin badbaaday wey, nin badbaaday ma badbaadin, ilaa bisidqi lajaa'i weeye, magangal runnimadiisa unbuu ku badbaaday wey. Ilaahay buu si dhab ah u magangalay wey.
Nin badbaaday oo badbaaday ma jiro ilaa Ilaahay buu si run ah yuu u magangalay weeyaan. Maa najaa man najaa wey, nin badbaaday ma badbaadin ilaa bisidqi lajaa'i, magangal Ilaahay oo run ah buu ku badbaaday weeye. Wuxuu yidhi qaala Allahu tacaala, wuxuu yidhi wacala halaathati aladiina khulifuu matniya wacala halaathati, macnaha aayad baa ka horreysay, laqad taaba Allahu miyahid cala annabiy waalmuhaajiriin walansaari. Waka niman oo saddex ahaa oo ghaswadii ghaswat alcusra la dhihi jiray, ghaswat Tabuka ka haray, oo niman oo saxaabo waaweyn ahaa, ajilla ahaa, Ilaahay amarkii un haray oo munaafiqiin aan ahayn, ee marka la ganaaxay Ilaahay rasuulkiisa ay ganaaxeen muddo 50 habeena la ganaaxay, raggii baa laga sheekeynayaa, raggii asaga ah ayaa laga sheekeynayaa. Marka nimankan towbadooda waa la aqbalay. Marka markii towbadoodii la aqbalay 50 habeen ay ka soo wareegtay, nebigaa laga soo bilaabay. Firi, nebiga muxuu dembiga galay? Laqad taaba Allahu cala annabiy, waa tashriif baa lahaa. Waka ayagaan kuma jira nebiga. Laqad taaba Allahu cala annabiyi waalmuhaajiriina waalansaari waaladiina, waka intaasoo dhan ba towbadooda la aqbalay. Kadib haddana aayad markay dhammaatay, wacala halaathati, saddexdiina towbadooda waa la aqbalay, aladiina kuwaasoo khullifuu la gadaal mariyey, soo markays, xataa idaa daaqat, markay ciriiri noqotay, calayhim dushooda alardu, dhulka Ilaahay buu ciriiri ku noqday, dhulka bakeeri ku noqday weeyaan markii la ganaaxay, bimaa raxubat, waxaa weeye maca ruxbatihaa, waasacnimadeeda lala qabo wey, bimaa raxubat maca ruxbatihaa, waasacnimadeeda lala qabo ayaa dhulkii ciriiri la noqday wey. Qof la hadli karaa ma jiraa layidhi. Rasuulka Ilaahay way salaamayaan, lamana hadlaayo. Saxaabada lama hadlayso, walaalahooda lama hadlayaan, islaamihii ay qabeen ka tagaa layidhi, nimankan ka taga, cidihin aadu yiri nabiga caleyhi salaatu wassalaam. Waka nin oo waaye lahaa, Hilaal la dhihi jiray, waaye lahaa, ayaa islaantiisa nabiga kusoo cashay. Waxaa tiri, wallaahi kan rasuulka Ilaahay wuu dhimanayaa bay tiri haddaan ka tago, waayeel wey kan, raggan xooggii loo kan ah, bas iskala joog baa la yidhi, iskala joog baa la yidhi, una kusoo dhawaanin, laakiin waka wax u karkaray baa la yidhi. Inta kale waa laga fiijiyey naagahooda ee xoogga lahaa wey. Waka marka dhulka ciriiriga lagu sheegay waa saas. Masaajidkay soo gelayaan, wax salaami male, way tukanayaan, wax salaam male, rasuulka imaanayaan, wax salaami male, wax la hadlay male. Waad xadiidkooda waad aragteen oo malaynaya wey. Xadiid dheer oo Kacab bin Maalik oo arrintan kaga sheekeynaya ayaa jira wey. Waad ogaatay dhe marka. Ee muxuu yidhi Junaydi? Muxuu yidhi? Maa najaa man najaa ilaa bisidqi lajaa. Aayaddan u daliishaday wey. Maxaa yeele nimankani waa la cafiyey, way badbaadeen. Maxay ku badbaadeen? Bisidqi lajaa, Ilaahay bay toos u magan galeen. Waka maxaa yeelay markii mar alle markii nebiga uu ka soo noqday Tabuka, munaafiqiintii dhaar iyo balaayo been bay mareen. Rasuulka Ilaahayow, cudurdaar baan u hornay, waa xanuunsanaa, waxbaa saaniga ahaa, kana saaniga ahaa. Ayaga saddexda runtay iska sheegeen. Waxay yidhaahdeen, annagu Ilaahay ayaa rasuulka haddaan been u sheegna, hadduu Ilaahay u sheegaye beentanad haddaa loo sheegay, waxba kama qarsoomahayaan, maxaan been ka sheegayna? Runta iska sheegeen. Haa, markaasuu nabiga dhihi, wallaahi ama haada faqad sadaqa, kan soomaa run buu sheegay. Haa, munaafiqiinta inay been sheegaya nabigu ogyahay calayhi salaatu wassalaam. Saasuu yidhi horta ninka Junayd la. Waqaala Ruwaym raximahullah, Ruwaymna wuxuu yidhi, matni miya? Waqaala Ruwaym waka matnigii huwa aniga sharax ahaan ka dhigayaa. Waqaala Ruwaymun wuxuu yidhi raximahu llahu, maa najaa ma badbaadin man qof najaa badbaaday ilaa bisidqi taqwa, alla ka cabsi run ah buu ku badbaaday wey. Waka wuxuuna daliishaday qaala Allahu tacaala, Ilaah wuxuu yidhi, wayunaji llaahu, Ilaahay baa badbaadinaya, aladiina kuwii ittaqow, soo markaysid, bimafaazatihim, liibaantoodu Ilaahay ku badbaadinaya wey, Liibaan. Waqaala Aljurayri, Jurayri baa wuxuu yidhi asna, maa najaa ma badbaadin man najaa, nin badbaadayba ma badbaadin ilaa bimuraacaati alwafaa'i, ballan oofin ilaalinteedu ku badbaaday, bilcuhuudi, ballantu u oofiyo bees.
Maxaa u daliila kuwi? Qaala Allahu tacaala wuxuu yidhi: aladiina kuwii yuufuuna oofinaya weeye mu'miniinta bicahdi illaahi, Ilaahay ballantiisa kuwa oofinaya weeye, oo walaa yanquduuna almiithaaqa, ballanta aan burinaynin, aan jabinaynin weye. Soo markays nin walba daliilkaas. Waqaala Ibnu Cadaa, asagu ma dambey fiiri. Ibnu Cadaa wuxuu yidhi: maa najaa, ma badbaadin, man najaa ilaa bitaxqiiqi alxayaa'i, xishood xaqiijintii unbuu ku badbaaday, min Allaahi uu ka xishoodo, Ilaahay laga xishoodo wey. Qaala tacaala wuxuu yidhi: alam yaclam, addoonka miyuusan ogeyn, biana Allaha Ilaahay yaraa, inuu arkayo wey. De qofkii inuu Ilaahay arkayo og waa ka xishoonaya, Ilahay buu ka xishoonaya. Xishood la-aanta waxaa keenaya qofka inuu Ilaahay arkayo qofka ma oga, xishood la-aantaasaa keenaysa wey. Waad oga afartii nin way hadleen soo marta, afartoodiiba way hadleen, qof badbaadaba meel bay af ku saareen. Nin walbaba dee waaridkiisa iyo kashfigiisa iyo sirta asaga xagga Ilaahay uu maarata uu ka helay, waa kaa qofka badbaaday wuxuu ku badbaadahayo ayuu sheegay, kullina waa run. Haddana nin walbana aayaddu daliishaday ka soco marka. Waqaala alustaadu, ustaadkii wuxuu yidhi, macalinkii weynaa wuxuu yidhi, alimaamu Abulqaasim Alqushayriy ahaa, maa najaa, asna wuu ku darsaday soo marka. Waka Imaam Alqushayri asna wuxuu yidhi: maa najaa, ma badbaadin, man najaa, nin badbaaday ma jiro wey, ilaa bilxukmi, xukunkii Ilaahay unbuu ku badbaaday, iyo walqadaa, qadihii Ilaahay unbuu ku badbaaday, azalan, azalnimadii hore Ilaahay qalinka meesha ugu duugay yaa qadaha iyo xukunka la yidhahda, soo maaha? Waa kaa si kale lagu badbaaday ma jirto yidhi, ilaa Ilaahay xukunkiisa iyo qadihiisa mooye. Maxaa u daliila? Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii sabaqad ay u horumartay lahum ayaga minaa xagganaga alxusnaa, kelimadii wanaagsanayd weeye. Saasuu ku leeyahay fiiri, waxaa badbaadahaya kuwii annaga xagga annaga kelimadii hore ayaa uga horumartay weeye, inuu badbaado u horumartay wey. Waad ogaatay dhe ka soco alambiyaa wey. Wa qaala aydan Imaamu Lqushayri wuxuu yidhi: maa najaa, ma badbaadin, man qof najaa badbaaday ilaa bimaa sabaqa weeye, waxay u horumaray lahu asaga oo min alijtibaa'i, doorasho ah, Ilaahay doorasho uu ninkaa doortay, Ilaahay doorasho uu doortay unbuu ku badbaaday wey. Maxaa u daliila? Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: wajtabaynaahum, kuwaasi annagaa dooranay, wahadaynaahum, annagaa hanuuninay, ilaa siraadi mustaqiimin, waddada toosan wey. Marka waxay ku badbaadeen Ilaahay baa doortay. Doorashadii maxaa sababa? Annagaa dooranay baa Ilahay leeyahay. Waa kaa sidaana wuu yidhi weeye. Baabulwaraci, haada kani baabulwaraci, waraci ayuu baabay. Waxaan ka baxnay taqwadii, taqwadii waan ka baxnay, waracii baan an yar ka qaadayna insha Allah. Wa huwa waraca tarku shubahaati, shubahaadka oo laga taga weeye dhe, shubahaadka oo laga taga weeye, kamaa sayatii, sida imaan doonta. Wa huwa alwaracu almanduub wey, in shubahaadka waxyaabaha maaragtay shakiga ku jira laga tago, alwaracu almanduub baa la yidhahdaa, ashaa'ica kan faafayna kaas wey. Waqad yudlaqu, in lagu idlaaqan waaba la arkaa, calaa tarki almuxaramaati, xaaraam in laga tago, wa huwa alwaracu alwaajib wey, kaas warac waajiba weeye. Wa kullu minhumaa madluubun. Kaasoo qaala Imaamu Alqushayri wuxuu yihi: akhbaranaa Abulxuseyn Cabduraxmaan ibnu Ibraahim ibn Moxamed ibnu Yaxya Almusaki raximah llahu qaala wuxuu yihi: xadahanaa Moxamed ibnu Daawuud ibnu Sulaymaan Azaahid qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Moxamed ibnu Xuseyn ibnu Qutaybata qaala xadahanaa Axmed ibnu Xuseyn ibnu Qutaybata qaala xadahanaa Axmed ibnu Abi Daahir Alkhuraasaaniyi qaala wuxuu yihi: xadahanaa Yaxya ibnu Cayzaar qaala wuxuu yihi: xadahanaa Moxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi, Firyaabi weeye, can Sufyaan weeye, can muxadisiinta waaweyn ka mid yahay Firyaabi, Sufyaan waad garanaysaa. Waka waxa soo socda xadiida Alfiryaabiy can Sufyaan can Alajlax weeye, can Cabdillaahi bni Buraydata can Abilaswad Du'aliyi, ninkii naxwada asaaskeeda iska lahaa wey, can Abilaswad Du'aliyi can Abi Darin, taabic baa soo markays, can Abi Darin radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala Rasuulu llahi baa wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: min Xusni islaami ilmari, qofka islaamnimo wanaagiisa waxaa ka mid a tarkuhu, inuu isaga tago, maa laa yacniihi, waxaan waxba taraynin wey. Adduun iyo aakharaba waxay aan nafciga lahayn inuu isaga tago waxay ka mid tahay min Xusni islaami ilmari bay ka mid tahay. Waad ogaatay dhe. Marka Shaygaa maalaayacni ka tagitaankiisa waraca, marka kaasaa waraca. Ilan wax aan waxtarba ku lahayn oo laiska ilaaliyo yaa soo gelaya waracnimada. Halkaa weeye meesha rawaahu lbukhaariyu wakayru. Waad ogaatay dhe nebiga waracnimadu asalkeedu inay nebiga ka timid baa lagu sheegaya calayhi salaatu wassalaam. Nebiga oo waddo socda ayuu waddada dhexdeeda ayuu ku arkay timir. Markaasaa wuxuu uhi lowlaa an akhshaa an takuuna min tamri sadaqati la akaltuhaa, haddaanan ka baqaynin buu yidhi inay tahay zakada sadaqada, zakada timirteedii waan cuni lahaa buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hal xaboo timira wey, waxa la ogyahayna maa fiiri, waxa la ogyahayna maaha, xaqiiqa loo hayna maaha, waan cuni lahaa buuri. Marka waracnimada fiiri nabiga meeshay leegtahay, asagaa ileen asal wax ka soco. Ama alwaracu waraciisoo maaha, fa inahu waracu tarku shubahaati, shubahaad oo laga tago weeye, khawfa min Allahi tacaala, cabsi Ilaahay darteeda looga tago weeyu ku sheekh. Kadaalika sidaa unbuu qaala Ibraahim binu Adham, sidaa unbuu yidhi. Oo muxuu yidhi asna? Alwaracu waraca lagu sheegay, xalaal miirashanimada lagu sheegay, tarku kulli shubhatin, shubha dhammaanteed oo laga tago. Shubhu waxaa weeye wixii shaki ku jira wey ka oo laga taga weeye. Qaala alimaamu Alqushayri wuxuu yidhi wa tarku maa shay ka tegidii, macnaha waxaa weeye maa laa yacniika, wa tarku mubtadaysa, wa tarku maa shay ka tegitaankii maagaasoo laa yacniika aan ku anfacaynin, huwa kaasi tarkulfadalaati, waxyaabaha dheriga oo laga tago wey. Shubahaadkii waa laga soo gudbay. Waaga waraca lagu sheegi waa ka maalaa yacni waxaa ka mid ah buu leeyahay, mathalan ba adduunyada dhexdeeda wax aadan u baahnayn inaad ka tagtaba. Haa, maanta waxa xoogaa cuntaad heshay soomaa, wixii dheeri ka ah isdhaafi. Waxaad xeertaad heshay soomaa, wixii dheeri ka ah isdhaafi. Waka waxaad adiga aad u baahan tahay mooye wax kaleba adduunyan gacantaada ay soo gelin. Saas way macnaa fadalaad. Waka marka tarku maa laa yacniika wuxuu yidhi, qaala imaam Qushayri wuxuu yidhi wa tarku maa shay ka tegidiisa maa laa yacniika aan ku anfacaynin, waxaaba loo jeedaa huwa kaasi tarkul fadalaati, fadalaati waxyaabaha dheriga oo laga tago weeye, xalaasha ah wey, xaaraam mahago, xalaasha ah weeyaan. Iyo wamaa laa tadcuu ilayhi xaaja, waxaadan baahi u qabin weeye diiniyatan. Wa qaala Abubakr Asidiiq radia allaahu canhu, sayidina Abubakar wuxuu yidhi kunnaa waxaanu ahayn saxaabada haddaan nahay nadcu ay natruku kuwa isaga taga 70 baaban, 70 albaab baan isaga tagaynaa buuri, oo min alxalaali xalaasha ka mid ah, makhaafata an naqaca inaan ku dhacno cabsi aan ka cabsanayno fii baabi min alxaraami, hal shay oo xaaraam ah inaan ku dhacno cabsi aan ka cabsanayno darteeda ayaan 70 baab ooga tegaynay oo xalaashi ah. 70 baab wey oo xalaashaan ka tegaynay. Laa siyamaa fi lmadcami, cuntada ayaan usii daran buri sheekha weeye, sheekhulislaam. Maxaa yeelay kullu laxmin nabata min suxtin, hilib kastoo xaaraan ku baxay, fanaaru awlaa bihi buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ka soco. Waad ogaatay. Waqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi liabi Hurayrata, wuxuu u yidhi kun ahaa warican, nin xalaal miirida ahaa, takun ahaatida acbad annaasa, dadka kan oogu Ilaahay caabudida badan aada ahaatide. Soo markaysid waracnimadu waxaa weeye aslu kulli shayin weeye. Qaala imaamu Alqushayri wuxuu yidhi samictu waan maqlay ashaykha Abaa Cabdiraxmaan Asulamiyu yaquulu xaaluu leeyahay samictu Abalcaas Albaqdaadi yaquulu xaalu leeyahay samictu Jacfara bni Muxamedin yaquulu xaalu leeyahay samictu Aljunaydi yaquulu samictu Sari Saqdi yaquulu xaalu leeyahay. Sari Saqdi waana abtigii Junaydi, waana sheekhiisa waan soo marnay go waka yaquulu xaalu leeyahay kaana ahlulwaraci, dadka ahlu waraca waxay ahaayeen fii awqaatihim waqtiyadoodii ahlu waraca ahaa arbacatu nafar ay ahaayeen. Bar dad buu leeyahay zamankoodii ugu waracnimada badnaa buu sheegayaa, keligood ma aha, afartaa keliya ma ahayn, zamankoodii iyo ka hor iyo kadib iyo warac way uu jiray oo ayaga oo kaleeta ah, laakiin wuxuu leeyahay ragga afarta ah zamankay ayagu joogeen ayagaa u haystay nambarka, ayagaa u haystay weeye. Wuxuu yidhi fiiri haddaba waa kuwe Xudayfatu lmurtacishi, ninka Xudayfatu lmurtacish la yidhaahdo, wa Yuusuf ibnu Isbaad ninka la yidhaahdo, wa Ibraahim binu Adham ninka la yidhaahdo, wa Sulaymaan Alkhawaas wey. Raggaas afartaasaa ugu haystay wey.
Afartii sooma fanadaruu way fiiriyeen, fil waraci way waraci bay fiirfiiriyeen. Falamaa daaqad markii ay ciriiri gashay calayhim dushooda al umuuru umuurta ay ku ciriiri gashay, waracnimadiiba kasi ay u helaanba ciriiri ay ka gashay, fazacuu way argagaxeen ilaa taqalluli waka adduunye yaraysasho yaraysi ay u carareen wey. Waracnimo meesha ugu dhow halkaas wayuu ku leeyahay, ayagana meeshay ku carareen adduunya yaraysteen. Ma ogtahay shubhada iyo mashaqada xoolaha badan ay ku gabanaysaa mogta waka kaa marka waxa weeye way yaraysteen. Qaala imaamu Alqushayri wuxuu yidhi wasamictuhu weeye haddaba sheekhaasi Abaa Cabdiraxmaan Assulamiy wey ogow, yaquulu xaalu leeyahay baan maqlay samictu Abalqaasim Addimashqi yaquulu samictu Shibli yaquulu alwaracu. Shibli muxuu yidhi? Alwaracu xalaal miirashadu an tatawaraca inaad xalaal miirata weey waka ood iska ilaaliso can kulli maa siwa Allahi tacaala. Waracnimada way sii weynaanaysa marta. Markii hore xaaraan laska shirki xaaraan laiska ilaaliyo, shubha laiska ilaaliyo, fudalaadka laiska ilaaliyo, kasoo gudub, kasoo gudub, xoolaha la yaraysto kasoo gudub. Hadda waxaa yahay Shibli wuxuu marayaa waracnimada lagu sheegi cunto cunto iyo waxaas ma ahee, ilaahayba waxaan ahayn ood ka fogaato wey. Haa, nima darajadiisu hadlaa mogta. Haa, sidaa weeye dheh. Qaala imaamu Alqushayri wuxuu yiri samictu waan maqlay hu Shibligii weeye miya maya Cabdiraxmaan waka Abaa Cabdiraxmaan Asulamiyi weeyaan, yaquulu xaaluu leeyahay akhbaranaa Abu Jacfar Arraasiyi wuxuu noo sheegay qaala inuu yidhi way xadahanaa Alcabaas bnu Xamsata qaala Cabaas baa wuxuu yidhi xadahanaa Axmed bnu Abilxawaari qaala wuxuu yidhi xadahanaa Isxaaq binu Khalafin qaala wuxuu yidhi alwaracu qaalada kee wey Isxaaq binu Khalaf baa wuxuu yidhi alwaracu waraca filmandiqi dhawaaqa xaal uu yahay carabkaa loo jeedaayo xaal uu yahay ayaa ashaddu ka adag weeye minhu min alwaraci buu ka adag yahay fi dahabi walfidlati ahaaday. Muxuu ku leeyahay? In adiga carabkaaga ee ku ilaaliso waraca hadalka xaaraanta iyo hadalka shubhada iyo hadalka karaahiyada iyo hadalka maalayacniga faadilka aad ka ilaaliso yaa ka sii daran inaad dahab iyo fidla aad dhexdooda warac ku ahaato wey. Marka waraca mandiq ahaaday baa ka daran waraca dahabka fidlada ahaaday wey. Keliya laguma dhihin buu ku leeyahay fidlada iyo dahabka un xalaashooda raadi, carabkaagana warac buu u baahan yahay, indhahaagu warac u baahan yahay, dhegahaaga, lugahaaga, gacmaha kulli warac u baahan yahay. Marka xibnahaaga waraca ku jira ka daran waa ka kan dahabka fidlada ku jira wey. Waad fahamtaan filayaa dhe ka soco. Wazuhdu fi riyaasati sheekhi baa hadalka wata weeye, Sulami baa hadalka wata wuxuu yidhi wazuhdu zuhdiga fi riyaasati madaxnimo fiigeeda xaaluu yahay ayaa ashaddu ka daran weeye oo kana kaamilnimo badan weeye minhu min azuhdi zuhdiga kale asagaa ka kaamilnimo badan. Waa ka fi dahabi uu ahaado weeye iyo walfidati. Adiga inaad dahab iyo fidlo ka zaahido adduunya baad tiraa ka zaahida waxaa ka fadli badan madaxnimo inaad ka zaahido ku leeyahay. Madaxnimo walow hal shilin bayaan lagu qaadanayn, madaxnimo inaad ka cararto. Madaxnimada iyo lacagta zuhdiga ku jirta madaxnimada ayaa kasii weyn kana kaamilsan. Maxaa yeelay liannaka adiga fiiri tabdulu waad dhiibaysaa humaa fidli dahab waad dhiibaysaa fii dalabi riyaasati madaxnimo markaad doonayso soo lacag ma bixinaysid. Waad ogaaday zamankan waa daran tahay sooma. Adiga waxaa lagu yidhi fidli iyo dahab waad bixinaysaaba fii dalabi riyaasad ku bixinaysaa waa ka, laakiin madaxnimada laguma bixiyo fii dalabi dahabi walfidla laguma bixiyo, laguma bixiyo. Madaxnimadeedan ka tegay si aan lacag u helo nin ma dhahay ayadaa unbu ku dhiman, laakiin si aad madaxnimo hesho marka lacagtii yaa taabica soo martid iyadii baa wax lagu dalbahayaa fiir. Marka zuhdiga kor kasoo bilow buu kuleeyahy madaxnimaba naca horta. Waqaala Abu Sulaymaan Addaaraaniyu wuxuu yidhi alwaracu awalu zuhdi fiir hadaba alwaracu xalaal miirashadu awalu zuhdi adduunya la nacaa awalkeedii xalaal xalaal miir niman xalaal cunin horta xageeba khayr ka arkay Awowade warac lagu sheegay waan soo marnay bay xaaraam inaad iska ilaalisa keliya maaha, shubhadana iska ilaali. Shubhada markaad iska ilaalisa, haddana xalaashii 70 qaybood oo haddana xalaashii ka mid ah, sida Abubakar uu sheegay, iska ilaali. Haddana xalaasha badankeeda iska ilaali. Sida Cumar waxaan kusoo marnay inuu leeyahay 99 oo xalaasha ka mid ah waan ka tagnay ya tiscata acshaar muu yidhi, tisca taraknaa tiscata acshaarin min alxalaali, waan ka tagnay makhaafata waka xaraami, makhaafata alxaraami, cabsi xaraam aan ka cabsanayn darteed. Abubakarna waa kan, Abubakarna waa kan. Waqaala Abu marka muxuu yidhi Abu Sulaymaan Addaaraani: alwaracu awalu zuhdi weey, kama ana alqanaacata, qanaaca qaadashaduna, darafun min aridaa, xukunka Ilaahay oo lagu raadi noqdo qayb ka mid ah siduu u yahay. Qanaaca Ilaahay wuxuu kugu talagalay ku qanacda darafun min aridaa weeye, qayb ka mida wey raadi ahaanshaha weeye oo Ilahay xukunkiisa lagu raadi noqdo. Ka soco. Waqaala Abu Cuthmaan wuxuu yidhi: thawaabu lwaraci, xalaal miirashanimada thawaabkeedu hee khifatu lxisaabi, xisaab fudeed weey. Ka waracnimada thawaabka ka imanayo, faa'iidada ku jirtaa maxay tahay? Faa'iidada hadda ku jirtan ugu yar weliba xisaabtaada aakhira inay fududaato wey. Faa'iidadaasaa kugu jirta ku leeyahay, yaa ka fiicanba waka. Haddii haddee shubhi shubhi iyo xaaraan xaaraan iyo aad kusoo galaan, xisaabaa dambayso. Waad ogaatay. Kamaa qaala Cumar bnu Khadaab, Sayd Cumar siduu yiri radia Allahu canhu: xaasibuu anfusakum, naftiina xisaabiya ayuu yidhi, qabla an tuxaasabuu, intaan la idin xisaabin. Wazinuu anfusakum, war naftiina wasanka saara, miisaanka saara, qabla an tuusanuu, intaan la idin wasmin. Waqaala Yaxya bnu Mucaadin wuxuu yidhi: alwaracu, warac maxaa la yidhahdaa? Alwuquufu, dul joogsi wey, calaa axadi alcilmi, cilmiga daahirkiisa la dul istaago wey. Cilmiga waxaa loo jeedaa cilmu sharciga. Cilmu sharciga wuxuu ka markhaati kaco in arrintaasi shubha ku jirin, xaaraam ku jirin, ha shaygaasaa warac la yidhaahdaa buu yidhi. Cilmiga daahirkiisa oo la dul istaago wey. Haddii cilmiga aad ka yar dhuumato, waxaan cilmiga aan qiraynin, shareecada Islaamka xalaalnimo aan u qiraynin, waa ka taasi warac lama yidhahdo. Ka soco. Min gayri ta'wiili, fasir la'aan buu ku yidhi. Shareecada daahirkeeda oo la raacaa warac la yidhahdaa. Min gayri ta'wiilin, adoo meel kale u awilayo, wax kale ku fasiraya lama rabo weeyaan. Waxbaan ku fasiraya, waxbaan luqluq gelinaya lama rabo kuleeyahay. Taas warac lama yidhahdo wey. Marka faman ta'awala, ninkii ku fasirta wax kale oo faqaala yidhahda lam yathbut, ma sugnaanin, anna haadaakani xaraamun, xaaraam inuu yahay ma sugnaanin, ninkii yidhaahdo koy waxaase looma baahna wey, oo fa atrukhu, deedna waan ka tagahayaa, waka taas ma jirto wey. Falaysa bimutawarican ma aha weeyaan, ma aha weeyaan. Qaala Imaamu Alqushayri wuxuu yihi: samictu, waan maqlay, Moxamed bnu Xusein yaquulu, xaaluu leeyahay, samictu Alxuseyn ibnu Axmed ibnu Jacfar yaquulu, xaaluu leeyahay, samictu Moxamed ibnu Daawuud Addinuuri yaquulu, xaaluu leeyahay, samictu Cabdallaahi ibnu Jala yaquulu. Cabdullaahi ibnu Jala muxuu yidhi? Acrifu, aniga waan garanhayaa, man qof baan garanhayaa, aqaama, ku nagaaday, bimakata, Maka gudaheeda, 30 sanata, 30 sano qof Maka joogaan garanayaa buuri, lam yashrab, aan cabin, mimaa Zamzama. Ninkan soo ma cajaa'ib badna? Waa ka 30 sano nin Maka joogaan garanayaa buri, maa u Zamzamna aan cabin. Waka dadkuna dee way jecel yihiin barakadiisa la raadinaya, mogtahay. Ilaa mastasqaahu, wuxuu ku waraab, wuxuu asagu ka cabay mooye, waka birakwatihi, waka dalwigiisa iyo warashaa'ihi, xablihi wey, macnaha xarigiisa wey, wuxuu ku cabay mooye. Macnaha maa uzam istithna, mogtahay, istithna maxaad ka ogeytay? Marka hore sheyga waa laga anfinaya, gadaala waxaa laga soo istithnoonaya, sooma? 30 sana iyo Maka joogay, maa u Zamzam ma cabin oo total ma aha. Maa u Zamzam ma cabin ilaa wuxuu asaga wadaantiisa iyo xarigiisa ku dhaansaday mooye. Macnaha saas wey. Markuu u baahdaba wadaan iyo dalwi waxbuu samaysanayaa, kadibna xarig buu ku xiranayaa asaga xooggiisu. Dadkii loogu talagalay oo lacagta ku qaadanayo oo dadka waraabinayo, waka waxay soo shubaan ma rabo.
Rabo weeyaan. Hadda saad u hesho waa adag tahay dee, wixii oo dhan ba waa la bedelay, ceel aad ka soo shuban male. Ninka taa anaa dhaansan dhihi lahaaba, tuba naaskeeda maa Zamzam ka qulquli unbaad arkaysaaba inuu maa Zamzam yahay in kale, hataa adiga ama adaa caddayn karaba, tuban baa iska qulquli, inkastoo dhadhankood la yara garanayo. Waga ma garan karta, xaqiiqo ma haysid adiga, xaqiiqaba ma haysid weeye. Kuwa reer boqor ka mid a la sheegay guri dheer oo guri intaa la eg biyaa arkay ee weynin badan intay dhiseen, waxay reer boqor ay degeen yaa gurigan waxay biyo la gelinayeen, waxay dhaheen Zamzamkaa laga dhigayaa, waxay lagu qabaysanayay, waxay musqul lagu geli, kulli maa Zamzamaa laga dhigay bay yidhahdeen. Markaasaa biyihii maa Zamzamka way diideen gurigaas inay fuulaan. Shirkad kasta waa la keenay, motoor kasta waa la saaray. Markaasay biyo kaloo caadiga gashadeen baa la yidhi. Wagaadha yaa u gal waxaas maa Zamzam yaa u gal. Acrif marka wuxuu yidhi ilaa mastaqaahu, wuxuu asagu ku cabay mooye, birakwatihi. Rakwada waxaa weye wadaantii wixii lamida wey, iyo dalwi waxaas lamida, wadaantiisa wuxuu ku cabay mooye, iyo warashaashii xarigiisa weeye. Ka soco marka. Oo walam yatanaawal, ninkaasi aan qaadanin, ninkii way mugtahay 30 sano joogaa, walam yatanaawal, mana qaadanin, shay-an shay oo min dacaamin, cunto ka mida weeye, cuntadaasoo julibaa laga soo jalbiyey, laga keenay wey, min Masar, Masar laga keenay wey. Waa ka Masar cuntadeeda muxuu diiday? Masar baa markaa xoogaa tuhun buu ka qabaa, cuntada Masar laga keenahayo tuhun ka qabaa. Marka 30 sano cunto Masar laga keenay ma cunin weeye. Ka socdeen. Qaala Imaam Alqushayri wuxuu uri: samictu, waan maqlay, hu sheekhii haddaan soo dhaafnay Sulami miya, yaquulu xaaluu leeyahay: samictu, waan maqlay, Abaa Bakr Arraazi yaquulu: samictu Cali bnu Muusa Attaharti mis Annaharti meeshaas ya ta miya Attahartiyi wey, yaquulu waxaalu leeyahay: waqaca, waxaa dhacay, min Cabdillaahi bni Marwaan, Cabdullaahi bni Marwaan ayaa waxaa ka dhacay falsun, beese guduud wey, waxay ku dhacday fii bi'rin, ceel oo qadiratin qurana wey, ceel wasakh leh, nijaase leh ayaa falsi waxaa la dhahaa beesa yarta guduud oo shilin shilinka iyo waxaas ayaa ku dhacday. Waan hal shil hal wey, ilan jamaceeda fuluus baa la mid, aflus iyo fuluus labada loo jamciya, aflusun iyo fuluus. Waa hadda haddii la yidhaha falsun waa hal shilin ah oo beese guduud bay dhihi jireen. Kumi kumi ma la yaqaan horta waxaas, kumi kumi iyo taana taana iyo waa waxaas ma soo gaarteen? Waga shilin, nus shilin, waga kumi, taano, waxaasaa jiri jiray wey oo lacag Soomaali ah waxaasaa jiri jiray weeyaan. Marka waxaas kumi kumiga wey oo xabadda dhinaca iyo wax saas oo kale taa mooye wax weyn aan goynaynin wey, taasaa ooga dhacday wey, beese yar weeye. Deedna ceelkii ku dhacday wasakda lahaa. Faktaraa, wuu kiraystay, calayhi calaa ikhraajihi, falsigii ee shilinkii soo saaridiisa, bi 13 diinaaran, 13 diinaar buu ninku kiraystay oo dahab ah. 13 diinaar ayaa nin wuxuu yidhi gel halkan shilinkaa soo bixi ku kiraystay weeye, xataa akhrajahu, ilaa uu ka soo saaro meeshaa weeye. Ninka waracnimadiisa lagu tilmaamay. Faqiila, waxaa la yidhi, lahu asaga qowlan fii dalika, hadal arrintaa ku saabsan baa oo maxaa la yidhi? War lacagta meesha kaaga dhacday midaad ku bixinaysaaba ka badane, suma dhowe, waa sidee baa la yidhi wey. Faqaala, deedna asagii baa wuxuu yidhi: kaana, waxaa ahaa, calayhi, shilinkaa korkiisa, ismullaahi tacaala, ilahay ismkiisa ku yaalay, ilahay ismkiisa ayaa ku yaalay. Marka wasakh buu ku dhacdhacay, isimka ilahay baan wasakdaasi u dayn karin wey macnaha. Haddii waraciisa meesha xaal ku geerfe waad ogaatay kitaab qur'aan hadduu kaaga dhacan hadda yaa 1000 shilin, 1000 shilin kusoo bixinay.
1000 shilin wey. Raggii horena markay isim Ilaahay meel ku arkaan, meel ay dhigaan ay waayaan, way laqi jireen. Dalaq isimka Ilaahay bay laqi jireen wey. Ha, wuxuu doonaa ku qornaado, haday rabaan wax dilay ha ahaadeen, danka ma leh. Xifdin markaas samada looga dhawaaqi jiray wey. Isimkaygaad weynaysay, Ilaahay uu leeyahay, anna isimkaaga waan weynaynayaa dheh, kora looga dhawaaqi jiray qaarkood. Qaala Imaamu Lqushayri wuxuu yihi: samictuhu, waan maqlay sheekhii baan maqlay, yaquulu xaalu leeyahay: samictu Abalxasan Alfarisi yaquulu samictu Ibna Calwiyata baan maqlay yaquulu xaalu leeyahay: samictu Yaxya bna Mucaadin yaquulu alwaracu. Fiir haddaba, Yaxya bni Mucaad ninkii weynaa weye, yaquulu waxaa leeyahay: alwaracu calaa wajhayni, laba wej buu leeyahay. Warac laba nooc buu leeyahay: waracun fi daahiri iyo wa waracun fi lbaatini. Inuu soo socdo garanaysaa. Waracun baa jira wey fi daahiri, daahirka, xibnaha daahirka ahaaday wey. Wahuwa kaasi waxaa weeye anlaa yataxaraka daahiru, daahirkaaga inuusan dhaqdhaqaaqin weeye, ilaa lilaahi tacaala, Ilaahay dartii u daahir u dhaqaaqa weeyaan. Kaas maxaa la yidhahdaa? Waracun fi daahiri wey. Waracun fi lbaatini, warac baatinkaa jira. Huwa kaasina waxaa weeye anlaa yadkhula qalbaka, qalbiga inuusan gelin wey, siwa Allahi tacala, Ilaahay waxaan ka ahaynba qalbiga uusan gelin weeyaan, kana weyn marka. Waqaala Yaxya bnu Mucaadin wuxuu yidhi: man lam yandur, ninkaan fiirinin, fi daqiiqi weeye, baxthi iyo baaritaan, min alwaraci aan fiirinin, lam yasil, ma gaarahayo, ila aljaliili dheh, wax weyn oo min alcadaa'i, siisma alle ma gaarahayo weeyaan. Addoonka hadduusan fiirinin baa layidhi, uusan baarin, daqiiq macnaha waxaa loo jeedaa baxthi iyo baaritaan hadduusan ku samaynin waraca. Qofka waraca hadduusan baarin, hee, waxaa la yidhi ma gaarahayo cadiyo weyn, ma gaarahayo siismo weyn xagga Ilahay kama gaarahayo. Kow, waqiila waxaa kaloo la yidhi: man daqa, ninkii haddaba si daqiiqa wax u baxhiyo wey, fi diini, diinka u baxhiyo. Waka man qofkii daqa weeye baxhiyo fi diini, diinka, nadruhu, asaga nadaradiisa, fiiradiisa diinta baxhiso. Nadarada wey wax faacilka, daqa faacilka nadar wey, nadaradiisu diinta baxhido, hee, jalla waxaa weynaanaya fi lqiyaamati, qiyaama markii la gaaro, khadaruhu ay qadruhu wa mansilatuhu baa loo jeedaa, qadarkiisa iyo maqaamkiisa weynaanaya wey. Ninkii diinta maaragtay wakaa diinta aad ugu fikira oo baxhiya diinka, maxaa la ogol yahay, maxaan la ogolayn, maxaa Ilaahay raalli ka yahay, muxuu Ilaahay diidaa, waxaas maaragtay ku fikira, qiyaamaha markii la gaaro maqaamkiisa wuu weynaanaya wey. Waqaala Ibnu Ljalaa wuxuu yidhi: man lam yasabxuu, ninkan la saaxibin, attuqaa, alla ka cabsi, fii faqrihi, markuu faqri yahay. Faqrigan waxaa loo jeedaa alfaqru fi suufiyati. Maxaa loo jeedaa? Waa ka qofka saaliga ahoo suufiga ah, hadduu rabo adduunyaha haystee, kaasay faqriga u jeedaan, kaasay faqri u jeedaan weeye. Waka ninka waxaa la yidhi man lam yasxabhu tuqaa, ninkayna aan la saaxibin alla ka cabsi la saaxibin, fii faqrihi ay wa suluukihi, fiiri markuu daalibka yahay oo haddaba waddada hayo, akala wuxuu cunayaa alxaraama, xaraam buu cunayaa, xaraamtii annasa ee khaaliska, xaaraam saafi ah ayuu cunayaa. Waqaala Yuusuf bnu Cubaydin, waqaala Yuusufun, fiiri haddaba Yuusuf baa wuxuu yidhi, Ibnu Cubaydin ahaa, Yuusuf ibnu Cubaydin wuxuu yidhi: alwaracu, warac maxaa la yidhahdaa? Alkhuruuju, ka bixitaan weeye, can kulli shubhatin, shubha dhammaanteed laga baxo weeye, wa muxaasabatu nafsi, nafta oo la xisaabiyo weeye, fii kulli darfatin, ka ilbiriqsi kastaba in nafta la xisaabiyo wey. Wa qaala Sufyaanu Thawri wuxuu yidhi: maa ra'aytu, aniga maba arkinba, ashala, wax ka sahal badan oo ka fudud, min alwaraci, isagaa la fududeede, warac wax ka fudud aniga maba arkin buu yidhi weeye. Waa ka ninkii zuhdigiisa kaamil noqdo oo xalaal uun ku ekaado, waraciisa waa soo dhow yahay. Ninkii xoogaa xaaraamta gagacmeeya soo maaha, kaa waracan isma hayaa, zuhdi warkiisa maba jirbo, zuhdi warkiisa ma jiro. Haddaba wuxuu yidhi Sufyaan Thawri, waa taqaanaa imaamka weynaa ee muxadidka hawey, Sufyaanayn ayaa la yidhahdaa, laba Sufyaan wey, Ibnu Cuyayna iyo waka iyo ninkan hadda aan dul taaganahay magaciisa Thawriyi weeye dheh. Kanaan sheekha labadooda, kanaa sheekha labadooda. Maxaka weeye, maxaka Maa wax ali wixii xaaka dhaqdhaqaajiya fii nafsika, naftaada wixii dhaqaajiya, taragta waad ka tegaysaa buuri. Aniga warac saas igu fudud yahay buuri. Adiga hadda mugta keligaa markaa tahay oo wax samaynayso, waa tii xadiidkii nabigu lahaa: istafti, su'aal weydii, nafsaka. Ha, alxaraamu maa waxaa weye xaaka nafsaka, soo mahayn? Sidaa weye. Ha, marka shayga markaad adiga aad samaynayso, naftaada hadday wax yar shaki ka muujinayso, shaygaasi waa xaaraan ama shubha ku jirta. Shayga xalaasha ah markaad samaynayso, naftaada waxba shaki shaki ma leh. Si kale haddii loo dhigo, waxay dadka inay kugu arkaan aadan ogoleen inaad la gabaton aad jeceshahay, xaaraan wey, ka carar. Shayga xalaasha ah bannaanka aad ku samayso, naftaada waxba shaki ma qabto. Ileen maxaa yeelay qof ama kugu arkaa aad isleedahay ma jirto, ceebba maaha wixii, soo ma? Xalaal wey kaas, xalaal weeye. Waxaa marka dembiga sameynaya kulli inay gagabanayaan, soo marka tuuga iyo zaaniga iyo balaayo o dhan way gagabanayaan, meelay ku gabanayaan. Laakiin ninka wanaagga socdo, wanaag u socdo, ma gabanayo. Ha, ma gabanayo weeye. Macnaha saas wuxuu ka hadlahayo. Maxaaka wixii alle wixii naftaada dhaqdhaqaajiyo fii nafsika taragta waad ka tegaysaa ber, kaasaa warac la yidhahdaa ber. Waqaala Macruufu Lkarki, Macruufu Lkarki wuxuu yidhi: ixfad, waxaa laga hadlayaa warac ogow. Ixfad haddaba xifdi, lisaanaka, carabkaada xifdi, min almadxi, ammaanka xifdi bur. Inaad dad ammaanto naftaada ka ilaali wey, kamaa taxfaduhu, sidaad carabkaada u xifdinayso, min adami, cay. Dadka inaad wax ka sheegto ood caydo saad carabkaada oga ilaalinayso, inaad ammaantana oga ilaali carabkaada. Maxaa sababa? Haddii niman ammaan lahayn aad ammaanto, fa kunta kadaaban, beenaalaad noqonaysaa. Beenaalan haddii xagee warac u yaallaa, taqwo xagee u taallaa? Waa beenaale. Marka waxba ammaanta faraha badan iska dhaaf. Nebiga soo kuma dhihin, haddaad qof jeclaanayso, waxaa weye jeceyl un hooseey jeclow, maalinba inuu kaa caraysiyaa laga yaabaa. Haddaad mid nacaysana, xoogaa naceeb yar un aad ha u nicin, inuu maalin kaa farxiyaa laga yaabaa. Ka markaad qof ammaanaysa ha ku sii tarax tegi naftaada. Saasuu ku leeyahay sheekha, saasuu ku leeyahay. Qofkani mu'min weeye, ahlu khayr wey, iska dhigi kartaa. Laakiin qofkan been ma sheego, saan wey, saan wey, saan wey, saan wey, saan, waxba ha tirin. Qaar ka mid ah inay been kugu noqdaan baa laga yaabaa. Allahu akbar. Waad ogaatay. Waqaala Bishru Lxarthi, wuxuu yiri Bishru Lxarthi nin la yidhaahdo: ashaddu lacmaali, fiiri haddaba, ashaddu lacmaali, acmaalka noogu adeega badan, halaatatun, saddex wey. Waxa la qabto saddexa ugu adag buu yidhi. Maxaa ka mid ah? Aljuudu, deeqsinimo, oo filqilati, xoolo yarfigeeda ahaatay wey. Aljuudu oo filqila, adoo xoolo yar inaad deeqsi noqoto, arrintaa way adag tahay. Ilaan wixii la bixinaya ma haysid mogta, waka maba haysid weeye. Awliyada Ilaahay wayna sameeyaan, ayagoon waxba haysanin bay sakh yihiin. Haddana waxun baa soo galay fadliga Ilaahay, waxbaa imaanaya mogta, waxay imaanaya qashin ahaan waa la xaaqi un, waa la xaaqi, way soo galayaan, waa la xaaqi un. Waka ninkii maalka qabay oo baabuurta lahaa wuxuusan bixinaynin ayuu bixinaya, kan un wax shilin ba haysanin. Saasuu ku leeyahay. Wathaaniha, midda labaad, alwaracu, xalaal miirasho wey, oo fi lkhalwati, khalwo i kelinimo ahaatay wey. Dadka markaad la joogto waxaa laga yaabaa inaa istiraaho xaaraantan ka fogow, bal waa lagu arkay, waxaan iska ilaali, bal yaa lagu xamanaynaa inaad tiraaha laga yaaba, sooma? Adoo keligaa ah, Ilaahay mooye cid kale kula jooga aan lahayn, oo haddana xalaashi un aad miiranayso, way adag tahay iyaguna. Ashad weeye, dad yar oo khaas ah unbaa samayn kara weeye. Tan saddexaad waxaa weeye kalimatu xaqin, kalima xaq ahoo cinda man, qof agtiisa ahaatay, yukhaafu minhu, laga baqahayo weeye, oo wayurjaha, marmarna waxa laga rajaynaya weeyaan. Qof laga baqahayo oo madax ah, kelima xaqa indhaha laga saaro, waa ka ninkaasoo laga baqahayo marna wax laga rajaynaya ama xoolo ku sii leeyahay. Ninka marka labadaa buu abiyeelin, aana ka baqin, waxaan aan ka rajaynin, ka waa halisa, soo maartid? Waa nin oo muxuu ahaayeen weli Ilaahay, soo maartid? Taas waa yartaa iyaduna. Dadka nin boqor kortiis hadal kuma dhihi karo, Cabsi uu ka cabsanaya darteed. Dadka qaarna waxbay u barteene ama wax ku siiya darteeda ayaysan runta u sheegi karin. Waqiila jaa'at ukhtu Bishrin. Iska joog, wallahu aclam.